كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Intaa dabadeed waxa aynu soo qaadannay hordhacii hore ee barnaamijka barbaarinta ubadka. Maanta waxa aynu bilaabaynaa qeybta koowaad ee diyaarinta ubadka, qodobka koowaad oo ah fariin aynu u diri doono dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed. Fariinta maanta waxa aynu ku soo qaadanaynaa laba qodob. Labadaa qodob waxa ay kala yihiin, yacni asalka bini aadamka, yacni waxa uu yahay xagga diin ahaan, iyo mas-uuliyadda ka saaran waalidiinta ubadka. Ee ilmuhu waa ammaano ag yaalla markaa waalidiinta ama waalidka. Markaa qalbigiisa daahirka ahina waa jawharad jilicsan oo markaa ka madran wax markaa qoraala iyo wax markaa sawir ah, waana qalbi markaa qaabilaya wax kastoo markaa lagu qoro ama wax kastoo markaa lagu sawiro. Waana qof ilmuhu ama qalbigiisu uu u leexanayo meesha markaa loo jiheeyo ee markaa loo leexiyo. Haddii markaa dhinaca khayrka loo leexiyo oo lagu barbaariyo oo lagu tababaro, waa uu guulaysanayaa adduun iyo aakhiroba. Sidoo kale waalidkiisa iyo cid kastoo markaa barbaarintiisa ka qayb qaadataana way guulaysanayaan iyaguna. Haddiise ubadka loo leexiyo dhinaca markaa sharka oo markaa la hilmaamo sida xayawaanka oo kale, waa ay xumaanayaan oo waa ay halaagsamayaan. Wisriga iyo culayskaasina wuxuu markaa qoorta u sugnaan doonaa waalidka markaa ka mas-uul ah. Haddaba qofka bini aadamka ah asalkiisu waa maxay? Ilaahay qofka muxuu ku abuuraa? Ilaahay qof kasta oo adduunka korkiisa saaran waxa uu ku abuuraa fidrat alislaam, yacni islaamnimo qof ku dhashaa. Xadiiska markaa uu warinayo Abu Hureyre uu soo saaray Bukhaari, nebigu sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay: kullu mawluudin yuuladu cala alfidra, yacni qof kasta waxaa markaa lagu dhalaa fidrada iyo islaamnimada. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, yacni labadiisa waalid ama ayaa yuhuudi ka dhiga ama nasraani ka dhiga ama markaa majuusi ka dhiga. Marka ilmaha shayga ugu horeeya ee beddelaya waa waalidka. Markaa Rasuulku sal alla alay slam tusaale wuxuu uga dhigay yacni xoolaha oo kale, iyagoo dhammaystiran oo jamco ah ayay markaa dhashaan. Yacni bini aadamka ayaa markaa jarjara oo calaamado iyo sumado kala duduwan markaa u sameeya, oo markaa dacallada iyo dhulkani saa markaa ugu sameeya. Laakiin marka xayawaanku dee markay hore ay dhashaan, iyagoo dhammaystiran bay dhashaan. Tusaale yaroo fudud, eedoo markaa Maraykanka joogto oo xanuunsanaysa, Ilaahay ha caafiye, ayaa markaa waxay iga sheekaysay qiso yaroo arrintaa ku saabsan, yacni in waalidku markaa ubadka iyagu qaabka ay u barbaariyaan ay raacayaan. Waxay markaa tidhi inaan markaa meel ka wada shaqaynaynay ayaa waqti mar kastoo xilliga salaada la gaadho waan ka tagaa, waxaan dhahaa shaqada iga sii hay. Marka waxay tidhi markii dhowr cisho ay saasi dhacday, saasi ay dhacday, maalin dambe wuxuu igu hortay waxaanaad samayso oo xilligan go'an muxuu yahay? Waxaan ku yidhi markaa waa cibaado aan anigu aan sameeyo oo dee nala amray. Oo yaa idi amreen bay tiri markaa ayuu ku yidhi. Waxay tiri markaa Ilaahay baa dee na faray inaanu markaa xilligaa tukanno oo cibaadada aanu samayno. Wuxuu yidhi oo yaa idiin sheegay? Marka waxa ay ku tiri markaa dee Nebi Maxamed baana soo gaadhsiiye oo markaa noo sheegay. Wuxuu ku yidhi dee adigu Nebi Maxamed lamaad kulmin, maadna arage, sidee ku ogaatay markaa? Waxay tiri waxaan ku yidhi dee saxaabadiisii ayaana soo gaadhsiiyey oo noo sheegay. Wuxuu haddana ku yidhi de adigu saxaabadiina lamaad kulmin oo maad arkine, Sidee ku ogaatay markaa? Marka waxay tiri, waxaan ku idhi, yacni waalidkaybaa igu barbaariyey oo igu koriyey in salaada xilligaa la tukado, qaabkaa loo tukado. Aniguna sidii baan ku koray oo aan ku weynaaday ilaa marka dambe aan aada uga sii bartay. Marka ninka gaalkaa wuxuu yidhi, de aniga waalidkay intaa imuu barine, miyaanay markaa iyagu eedda iyo dembiga aan iska lahayn? Miyaanay iyagu dee dembigaa qaadayn? Marka rasuulku leeyahay fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, saasaa markaa laga wadaa. Oo rasuulku ma raacin aw yusallimaanihi, iyagaa islaam ka dhiga, waayo islaamnimuu ku dhashaaba. Ninkii shaacirkaana waxa uu lahaa wayansha'u naashi'u lfityaani mina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Yacni qofku ilmuhu waxa uu ku barbaaraa uu ku koraa waxa markaa waalidkiisu uu ku koriye. Markaa qeybtaa hore qofka bini aadamka ah asalkiisu waa maxay? Waa islaamnimo. Marka innaga ubadkeenu alxamdulilah islaamnimo inoogu wada dhashaan, laakiin waxa aynu u baahan nahay yacni ninkaa gaalka ah inay dee risaalada gaadhsiiyaan oo ay u sheegaan. Laakiin haddii magacii uun aynu de ninkii kaga duwanaano oo ubadkeenna islaam uun ay taagan yihiin oo wax kale aanay u raacinin, ama ay taa ka fogaadaan oo isagiiba ay raacaan oo dhaqankiisii iyo dee afcaashiisii uu isagu sameynaya ay sameeyaan, dee wax markaa inoo soo kordhayo, wax markaa inoo bedelmaya haba yaraatee ma jiro. Qaybta labaad ee barnaamijka, mas-uuliyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu saaray labada waalid. Marka mas-uuliyadda waxa ka horeysa horta waalidku marka hore inay fahmaan maxay tahay mas-uuliyaddani. Adduunka waxa ugu qiimaha badan ee la helo waa dad weey. Waxa adduunka korkiisa saaran maanta ee ugu qiimaha badani waa qof bini aadana wey. Haddaad tiraahdo yacni dee baabuurta quruxda badan iyo guryaha iyo teknolojiyadda iyo waxaa lacag adduunka taalla miyaanay iyagu wanaagsanayn? Dee waxa ayaa sameey, waxa dad baa soo saara oo sameeya, soo maa? Marka warshadda adduunka ugu qiimaha badan ee waxa ugu qiimaha badan soo saarta waa maxay? Yacni nin baa sameey, de nin baa sameeyey. Ninkan ayaa soo saaray isaga, hooyaa soo saartay iyo aabe. Marka hooyadu marka waxay noqonaysaa warshadda adduunka ugu qaalisan, iyada marka ka qaalisan macnaha wey. Marka waalidku waa inay fahmaan in ay soo saarayaan shayga adduunka ugu qiimaha badan oo mas-uuliyadda ay saa markaa u dareemaan oo ay saa u fahmaan, oo aanay wax yaroo iska fudo, iska basiido, iska korayo, iska soconayo masaa magaalada ku geliya aanay saa u fahmin marka. Laakiin waxay soo saarayaan adduunkaa dhan qof markaa la rabo inuu bedelo, wax ku soo kordhiyo, mataqaana wax la yimaado. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa mas-uuliyadda wuxuu saaray waalidka ayuu saaray. Ilaahay markuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, yacni waa maxay? Nafihiinna markaa dee naarta ka ilaaliya, ehelkiina iyo ubadkiina markaa waa maxay? Ka ilaaliya naarta. Cali bn Abi Taalib wuxuu lahaa yacni callimuu anfusakum wa ahliikum alkhayr, yacni nafihiina iyo ehelkiina waxaa bartaan khayrka markaa bara oo khayrka ku barbaariya oo khayrka markaa ku koriya. Sidoo kale rasuulku sal allahu alay wasalam yacni mas-uuliyadda ubadka waxa uu saaray waalidka ayuu saaray. Oo waatuu lahaa waa maxay iskii Ibnu Cumar, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih wa rajulu raacin fii beyti ahli. Marka waa maxay ninku isaga waa maxay ehelkiisa markaa ka mas-uula. Marka sidoo kale rasuulku sal ly slam waxa uu lahaa ina allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah axafida am dayaca. Qof kasta maalinta qiyaame waxaa la weydiinayaa shay kastoo Ilaahay u dhiibay, shaygaa miyuu qofkaasi xifdiyey mise markaa waa dayacay, ilaa ninka la weydiiyo ehelkiisa. Marka mas-uuliyadda ubadka aynu korinayna ee aynu barbaarinaynaa hooyo keliyana ma saarna, aabbo keliyana ma saarna, ee labadooda way saaran tahay. Labadoodu markay wada qabtaan markaa ubad dhammaystiran baa soo baxay. Haddii laakiin qof keliya hawshii u qabto, wax dheeli tiran baa inoo soo baxaya. Marka haddii ay noqoto oo dee aabbihii oo kale u yidhaahdo de anigu shaqadii iyo waxaasaan ku mashquulsanahay oo gurigii ma joogo, ubadka waa maxay? Markaad guriga timaadid waxaa laga yaabaa lacagta faraha badan aad soo shaqaynaysid, ilmaha inaad korishid waa mataqaana adduunka aad meel gaadhsiisid ayaa wax kasta ka qiimo badan.
Guriga intaad la joogto waqti sii, waqti la qaado, maskaxdiisa iyo maankiisa saad u korin lahayd, u kobcin lahayd ka shaqay. Marka Ibnu Qayim raximahu llahu tacaala ayaa isagoo markaa la hadlaya aabbayaasha waxa uu lahaa, yacni qofka iska ihmaaliya inuu ubadkiisa markaa waxbaro oo wa tarakahu sudan, yacni iskaga taga markaa oo ka dhaqaajiya, yacni faqad asaa'a gaayata alisaa'a, yacni inta shay la xumeeyo qofkaasi waa maxay ayuu wax xumeeyey. Ubadku wuxuu lahaa inta ugu badanina fasahaadkoodu waxa uu ka yimaadaa dhinaca aabbaha markaa, iyo inay markaa aabbayaashu ubadkii markaa ay ihmaaliyaan oo ay ka tagaan oo aanay warba ka haynin. Oo maxaa dhacaya markaa? Iyagoo yaryar haddii aabbayaashii ubadkii ay markaa dayacaan, ubadkii nafahoodiina ma anfacayaan, aabbayaashii markay weynaadaanna ubadkii waxba u qaban maayaan. Marka lafdhabarta ugu muhiimsan ee la rabo waa maxay? Ubadka inuu markasta ka qayb qaato waa dhinaca aabbaha. Markaa hooyaduna markaa waa maxay? Dee ubadkan korintiisa iyo jidhkiisa hawlahaas badan bay ka qayb qaadanaysaa. Marka haddii kale waa maxay waxa dhacaysa? Dee sida dadka badan in badan dhacdo oo ilmuhu hadhow inuu cataabo markaa uu aabbihii weynaado, uu markaa yidhaahdo: "Aabe, yaa abati innaka caqaqtanii markaa saqiiran facaqaqtuka markaa kabiiran, wa adactanii waliidan fa adactuka shaykha." Yacni aabe, anoo yar baa dee markaa waa maxay dee i xumaysay oo meel xun markaa i dhigtay, aniguna markaa adoo weyn oo maanta halkaa yaalla ayaan dee markaa caaqo markaa qof caasiya kugu noqonaya. Anoo yar baad waa maxay i dayacday, adoo shaykho weynna waa ku dayacaya. Intaanay taasi kugu iman, yacni waalidka waxaa looga baahan yahay inay markaa isla kaashadaan oo ubadkan marka ay ka wada shaqeeyaan siday markaa u korin lahaayeen. Waayo waxaa la yidhaahdaa ummaddu waxay hormartaa markay ubadkeeda ay hormariso. Ubadku hadduu hormaro, isagiina wuu hormarayaa, adigina waad hormaraysaa, adduunkuna waxba kusoo kordhinaya. Inahaasaan maanta kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.